Wataala qofka hadduu wax u weydiisto, haddii asbaab walba ay xirmato, albaab walba hadday kaa xirmato, Ilaah subxana wataala hadduu rabo inuu kaa ajiibo, albaab walba ayuu kuu furaya Ilaah subxaana wa tacaala. Nabi Muuse ayaa waxaa u timid habeenay, waxay ku tiri: "Nabi Muusow, aniga waxaan rabaa inaa caruur aan dhalo, Ilaah subxaana wa tacaala ii weydiiyey inaa caruur aan dhalo." Kadib Nabi Muuse Ilaahay ayuu si toos ula hadli jiray. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahayow, gabadhan habeenaydan caruur ayay ku weydiisanaysaa." Kadib Ilahay wuxuu ugu jawaabay Nabi Muuse: "Aniga waxaan u qoray inaysan waxba dhalayn, khalaas, way isku dhamaatay, inaysan waxba dhalayn." Habeenaydii way iska baxday, gabadhii way baxday. Hadda maalmo kadib ayay soo laabatay. Markay soo laabatay kadib haddana waxay ku tiri: "Nabi Muuse, ii ducey." Nabi Muuse haddana rabbigiisa ayuu weydiiyey: "Ilaahayo, gabadhan carruur ayay ku weydiisanaysaa." Kadib Ilahi wuxuu yidhi: "Waxaan u qoray inaysan waxba dhalayn, way isku dhamaatay." Sanad kadib Nebi Muuse wuxuu arkay hooyadii oo cunug yar sidata. Nebi Muuse wuu yaabay, wuxuu ku yidhi: "Adiga maa dhala cunugan?" Waxay tiri: "Haa." Waxay tiri: "Haa." Nebi Muuse wuu yaabay, cajiib, yani Ilah wuxuu yidhi ma dhalayso. Ilaahayow, kadib Ilah subxana ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Ilaahayow, waxaad igu dhahday yani waxaa u qoray ma dhalayso, ee cunugan ay wadata sirta ku jirta maxay tahay?" Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu u jawaab, mataqaanaa, wuxuu ku yidhi: "Nabi Muusow, mar walba aan u qoro inaysan waxba dhalaynin, waxay dhihi jirtay: 'Midka naxariis badan ahow, waxaad ii sahashaa yani caruur wanaagsan.'" Kadib ayaa wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: "Naxariisteeda ayaa ka kor noqotay awooddeeda." Allah, naxariisteeda ayaa ka kor noqotay awooddeeda. Allahu akbar! Ducada awoodda ay leedahay. Marka Ilah subxana wax weydiisatid, Ilah subxana wuu ka xishoodaa addoonkiisa oo gacanta u taagta aanan ka ajiibin, wuuba ka xishoodaa Ilahi subxaana wa tacaala.